Oof-wareenka waa halku-dhigga xuska maalinta caalamiga ah ee oof-wareenka adduunka oo maanta lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabadani ay soo qaban qaabisay hay'adda Save the Children oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolka Awdal ayaa intii ay socotay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay xafladani ay ku lafagureen waxyaabaha sababa xanuunka oof-wareenka, saameynta uu yeeshay iyo sidii bulshadu uga taxadiri lahayd. Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Cusmaan oo ka socday hay'adda Save the Children iyo mas'uuliyiin kale oo hadalka qaatay ayaa sheegay.
Hay'adda Save the Children waxay ka caawisaa wasaaradda in xuskaasi sidiisa uu u qabsoomo sanad walba. Waxaan ognahay oof-wareenku 18-kii ilbiriqsi adduunka inuu hal qof ku geeriyoodo oo ah dadka waaweyn amba adultiga aan u naqaano, 47-kii sekendna ay u geeriyoodaan carruur yaroo ka yar 5 jir. Waxaan ognahoo kale oof-wareenku inuu ku hayo farabaas adduunka. Sidaa darteed 2009-kii waxaa la bilaabay amba loo qoondeeyey in sanad walbo la xuso si wacyiga ummadda kor lagu qaado.
Maanta halkudhiggeedu waxa weeyaan diqaynta hawada ayaa waxa ay kordhisay xanuunkan dadka uu asiibayaan kor usii kacan.
Annagu waxaanu idin leenahay dee wada dadkiina kolba wixii dhib ku ah inaad ka hawl gashaan ayaa wanaagsan. Isku duwaha caafimaadka ee gobolka dhammaan inta kale qaybaha ah waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin.
Maanta waxaan ku hadlayaa afka haweenka wacyigelinta gobolka Awdal. Cudurkan oof wareenka waa wada garanaynaa, waa cudurka jeermi wareenkaan u naqaano, waa cudur dilaaya, waa cudur muddo dheer inagu dhex nool, kuwii nagu cusub maaha, laakiin kuwa maanta caawinaya oo isagii wehelu noqday ayaa inagu cusub oo la idhaahdo coronavirus, aad wada garanaysiin. Iminkana aan ku hoolannahay tallaal bixistiisii.
Marka waxa aan ku soo koobayaa in aynu inagu wacyigelinta laynoo sheegaya aan qaadanno, aynan u sii gudbino inta kale ee bulshada inaga maqan.
Celinaynaa hawshan qabanqaabadeeda iyo soo doroskeega inay hay'adda Save the Children ee gobolka Awdal ay hawshan culays badan iska saarto si loo xasuusiyo bulshada reer Awdal. Waxaad ogtihiin iminka muddo laga joogo 2 sano oo la soo dhaafay waxaa jiray caalamka ilaa 2,500,000 oo qof inay u geeriyoodeen oof wareenka. Sidaasay tahay, muhiimaddu waxay tahay in foojignaan dheer la yeesho, in layska wacyigeliyo, in ilaalo gooniya loo yeesho, maadaama maanta goobihii iyo bulshada ciddii u adeegi lahayd iyo agabkii ama daawadii la siin lahaaba intuba ay available yihiin.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha.